20kii sanaba ay mar furaan ayay furayeen, furahaas ay ku furayeen. Marka taas ay soo xasuusay Suurat Alfaatixa iyo gabadhan ugaasa markay iga sheekeynaysa igu lahayd, Naana Fartaarigaad ka hadlaysid inankeeda oo la yidhaaho Mareen Fataax ka hadal. Fataaxna Bataa weeye. Bataana halkan soo dhigi doonaa. Bataa wuxuu ahaa basically Bataa baa la yidhaha, laakiin waa Fataax weeye. Ya, waa Faatax, ya, waa astaantii ugu horeysay markay Masaaridii hore xog dadka ka qarsoon energy oo waxaan wada samaysay markay ka fikirayeen. Bataa oo kale yidhaahaan waa kii wax dhisayey oo dee magacyada loo yaqaan oo dhan xaggana soo dhigi doonaa, ma fahanteen? Ya, and then suurad Qur-aankana dee obviously suuradda ugu horeysa waa Suurat Alfaatixa. Faatixada waana furaha Qur-aanka, furaha waxaad ku fahmaysid. And marka filinkii aynu dib ugu laabano, tanna waxay ku saabsan tahay furahan lagu sheegayo, skeletonka lagu sheegayo, lafahan la isku wada geegeeye tol noqonaya. Waxaad fahmaysaa dadka qaarkood, ya, siday destiny swap u sameeyaan, body jumping. Markaan ku leeyahay qofkan filinkii The Mummy, gabadhii characterka Evie, ya, waxay tiri waxay aragtay, envision garaysay iyada oo Nafartaari ahayd, maxaan ku idhaahayey, past lifekeedii, ya, magaceediina. Filinkan iminka Skeleton Keygana waxay ku tusayaan nin iyo naag madow, ya, oo la idhaaho wada hoodoo iyo voodoo waad garanaysiin, ya. Voodoo Africay ka timid, hoodoo-na waxa weeye dadkii Africa ka yimid iyo waxoodii iyo diinta Catholiga markay isku qaseen, isku wada dadareen, ayay hoodoo oo Maraykankay ku aas-aaseen, ya, oo iyaguba lafay tuuraan iyo lafay waxbay ku sameeyaan, waxbay lafaha ku sameeyaan, ya. Marka waxaa la yidhaahaa adigu haddaad waxaan aaminsan tahay, meaning hadday adiga ku sixri karayaan, ay kaa dhaadhicin karayaan waxaan inay jiraan, ood adigu wixii maaragtay dee aad aamintid, indhahaadii oo shana ayaa characterkaadii, personalitygaadii, dhaqankaadii, culturekaadii, dee waxaad adigu ahaydba, ya, la swap garaynaya oo la qaadanaya, ya, oo lagugu hormatelaya, ya, adiguna meeshaabaad ku dhex luntayba, ya. Marka sheekadu waa sidaa de waxaan moviegan laga hadlayo. Marka Skeleton Key, gabadhu waa gabadh cad bay ku bilaabmaysaa, Kate, maxay ahayd, Kate Winslet. And waxay character waxay ciyaaraysaa iyada oo waa nurse weeyi, ya, oo dadka waaweyn bay xanaanaysaa. Oo markay dadka waaweyn bay xanaanaysaa, marka waxay apply garaynaysaa shaqo ay ka aragtay journaalka, ya, oo waxaa loo baahan yahay oday gurigiisa lagu dhex hayo, ya, oo de waa lala degayaa. Shaqooyinkan buan kasoo shaqeeyay, wallahi, so interesting, ya. And gurigiisa lagu dhex hayo. Marka aadkii bay apply garaysay, waxay tagtay meel Louisiana la yidhaaho. Iminka de waa meeshan la leeyahay waxa gaadhi baa 10 qof ku dilay, ya, oo waa meel waxaan hoodoo iyo voodoogu ay ku badan yihiin, ma fahanteen? Ya, ma halkaasay tegaysaa, ya. Marka meeshii gurigii mansionkii markay tagto ayaa waxyaalo badan bay la kulmaysaa, ya. Odaygii ma hadlayo, oday dee aan hadlayn wey, laakiin waa oday wax ka naxsan, islaantiisuu ka naxsan yahay. Waxay samaynaysaa odaygii bay dee xanaaneynaysaa. Markaasay haddana waxyaalo badan baa ay arkaysaa. Sheekadan ku saabsan hoodooga ayay dib u raacaysaa, wixii oo dhan bay iyadu maaragtay dhex gelaysaa, ya. Ma dhex gashay sheekadii, markii dambe ay gadaal ka fahmaysaa odaygan iyo islaantan ay u timid inay ahaayeen dad hore oo nin iyo naag madow oo dadka voodooga practice garaynayay ay ciyaal cad ku dhex boodeen jirkooda. Markay jirkii caddaa uu gaboobayna, jir kale kusii boodaan bay raadinayeen. Marka iyada naagta islaantii, naagtii madoobeyd maaragtay duqowday ayaa jir kale u baahan, ya. Odayguna wuu ka dhex baxay oo nin kale jirkiisuu galay, ya. Marka qof bay raadinayeen oo waxaas iyada loogu soo yeedhay. Oo basically de waxay ka hadlayaan spirityadan ama dadkan dee qof kale jirkiisa ku boodaya. Meaning haddaad u fiirsatid waa destiny swap. Waxa weeye qofku intuu kuu imaado.